Wasiir dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Axmed Cali Maxamuud Beynac oo toddobaadadii ugu dambeeyay ku sugnaa gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, ayaa saaka kormeer dheerdheer kusoo maray isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay xukuumadda Somaliland ay ka waday barnaamij dib loogu dhisayo isbitaalkaasi. Waxaana kormeerkaasi saaka ku helinayay barasaabka gobolka iyo weliba mas-uuliyiinta gacanta ku haya isbitaalkaasi. Waxaana kormeer iyo indheindhe kadib wasiir dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland uu ka qayb galay kulan aqooneed loo qabtay shaqaalaha iyo dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalkaasi. Waxaana kulankaasi faahfaahin ka bixiyey Muuse Xasan Yuusuf iyo weliba Cadnaan Yuusuf Cabdo oo ah mas-uuliyiinta gacanta ku haya isbitaalkaasi iyo weliba madax kale.
Inagu muhiimadeedu waxay ahayd cusbitaalku uu tayadiisa iyo waxqabadkiisa mar walba kor loo qaado. Waxaanu maanta aynu inaguna soo aragnay, ognahayna inuu halkii ugu wanaagsanaa marayo. Waxaa jirtay qaybo badan oo aynu kasoo gudubnay oo imika bilihii soo socday tababaro ay dhakhaatiirtan khubarada ah ee inoo jooga ay bixinayeen oo Hargeysa lagu soo qabtay oo looga soo faa'iidaystay sidii tayada iyo aqoonta shaqaalaha loo xoojin lahaa.
Bilaha dambe inoo sii soconaya waxaa la bixin doonaa oo shaqaalaha cusbitaalka Ceerigaabo la siin doonaa casharo iskugu jira kuwo theory oo aqoon iswadaarsiya iyo qaar practical ah oo ficliyan gacantii laga qabanayo.
Waa ogtihiin oo dhismihii baa socda oo ka kooban dhismo la maxaa la yidhahay dib habeen lagu sameynayay iyo dhismo cusub, mid la ballaadhinayay. Markaa dhismayaasha imika boqolkiiba waxaan odhan karaa 85 haddaanay 90ba gaarin bay marayaan. Afar building oo dib loo dhisayo iyo in yaroo xaalxaala mooye, dhismihii wixii la gaadho 4 week wixii ka dambeeya dhismaha Ceerigaabo wuu dhan yahay.
Waxaan kula dardaarmi lahaa markaa intiina heshay fursadda in aad si dhammaystiran uga faaidaysataan oona idinku koobnaanin, laakiin aad cisbitaalkii aad ku samaysaan oo aanad ka xishoonin intaad halkan kusoo qaadatay in cisbitaalka ay ka muuqato, ay ka shaqayso.
Mashruuca waan ka mahad celinaynaa, waanan ku shukriyeynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa halka aan maanta taagannahay ina looga sii kordhiyo.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay iyo weliba wasiira dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Axmed Cali Bayna.
Cid allaale ciddii wax nagu soo kordhinaysaa waxaan leenahay welcome, soo dhawow. Iminkana ama tababarka ha noqoto ama waxyaalo cusub ay noo wadaan ha noqotee, waxaanu leenahay kusoo dhawaada.
Mashruucan kicinta ama wanaajinta ama habaynta caafimaad ee gobolka Sanaag.
Hadday noqoto sariirihii, OT-gii, ICU-dii, wax alla wixii qalab ahaa, wixii diagnosis ahaa, wixii kaamilayay cusbitaal inuu dhammaystirmo, inuu dhowaan iman doono bay noo sheegeen.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.